Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanka u ah ee Washington DC, agagaarka Virginia. Xaggaygu waxa ay tahay maalnimo Arbaca ah oo 29 ay tahay bisha Julaayo ee sanadka 2026-ka, halka Afrikada Bari intiina ku dhaqan ama Soomaaliyaba haddii aan iraahdo ay idiinsii noqonayso xilli fiidnimo ah oo Arbacadii fiidkeedii aad joogtaan weli. Waxaadna nagala soconaysaan, sidaasi aan sheegayba, warbaahinta Somali Coverage TV ee online-ka ah. Qodobka sida gaarka ah aan rabo inaan ugu falanqeeyo haddaba tabintan ayaa waxa uu noqonayaa waddanka Shiinaha oo markii ugu horreysay shaaca ay warbaahintu ka qaadeen in dalka Iiraan uu ka iibinayo, asbuucyo gudahoodna loo soo dhoofinayo gantaallo kuwa iyagu ridada gaagaaban ah ee garbaha laga rido ee lagula dagaalamo difaaca hawada markii dal lasoo weeraro. Gantaaladan ayaa muddaba dowladda Iiraan waxa ay ka dhiraan dhirinaysay oo ay heshiisyadooda kula jirtay dalka Shiinaha ayaa la leeyahay, waxaana ay imaanayaan xilli Maraykanka iyo Israa'iilba waddankaasi Iiraan uu kula jiro dagaal qaatay dhowr bilood. Haddaba waxaa la sheegay in hubkan lidka diyaaradaha ah ee iyagu markaasi la sheego inay yihiin kuwa ridada gaaban oo gaaraya 400 in lagu kala iibsaday ilaa iyo, sida la leeyahay, 60 ilaa iyo 70 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah, waxaana ay imaanayaan waddankaasi Iiraan magaalada Tahraan sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa la leeyahay, waana dadaaladii ugu dambeeyey oo dowladda Iiraan ay ku doonayso in ay ku difaacdo hawadeeda, gaar ahaana goobaheeda muhiimka u ah ee istaraatiijiga xagga kaabiyaasha bini'aadamka ee haddii ay noqoto wadooyinka, eeraboodyada, wadooyinka ay maraan qadadka tareenada iyo wixii la halmaalo waayadanba Maraykanku ay beegsanayeen iyo xarumahooda milatariga. Haddaba arrintan waxay imaanaysaa waqti si weyn loo hadalhayay waayadii ugu dambeysay xiriirka ka dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Iiraan iyo sidoo kaleeto Iiraan iyo Ruushka, iyada oo la sheegaya in dhinacyada mukhaabaraadka iyo qalabka agabka milatariba labadan wadanee waaweyn ee ay loolanku uu ka dhexeeya Maraykanka ee Shiinaha iyo Ruushkuba ay markaasi si weyn ugu barbartaagnaayeen oo ay ku taageerayeen waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in gantaaladan lidka diyaaradaha ee laga ridayo garbaha oo ah kuwoodii ugu dambeeyey ee lagu farsameeyey waddanka Shiinaha ay soo gaari doonaan Tehraan labada toddobaad ee fooda nagu soo haysa. Ujeeddada ugu badanina, sida aan sheegayba, waa Iiraan oo markaasi adkeynaysa difaaceeda lidka hawada si markaasi ay ula dagaalanto dowladda Maraykanka.
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Arrinkan ayaa haddaba waxa uu qayb ka yahay ayaa la leeyahay iskaashiga u dhexeeya afartan waddan oo si weyn uga soo horjeeda dowladda Maraykanka, islamarkaasina aysan deganeyn xaaladaha u dhexeeya. Dalalkan afartaa ayaa lagu sheegay Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleeto waddanka haatan Maraykanku ay ishayaan ee Bariga Dhexe ku yaala ee Iiraan.
Wararku waxa ay sheegayaan in dhinacyadan ay iska kaashanayaan dhinacyada mukhaabaraadka iyo sidoo kaleeta agabka milatariga, tababarada ciidamada iyo in ay mukhaabaraadka kaleeta ee la xiriira arrimaha sirta milatariga ay isu soo gudbinayaan. Haddaba hubkan xaggee baa lasoo marinayaa, seese uu kusoo gaari karaa gudaha waddankaasi Iiraan oo haatanba dagaaladu ay ka holcayaan? Sida haddaba wakaaladaha wararku ay qorayaan, waxaa la sheegay in hubkan lagu soo gaarsiin doono dalka Shiinaha dhinaca hawada, ayada oo laga soo qaadayo dhanka bari ee waddanka Shiinaha, islamarkaasina lasoo marsiin doono Bakistan, kadibna uu imaan doono waddanka Iiraan. Sida wararku ay sheegayaan, inkastoo haatan si rasmiya aanan loo cadeynin, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhuna ay warkan ku tilmaantay kuwo aanan ahayn inay yihiin sal iyo raad. Waxaa la sheegay dhinaca kaleeto in dalalkan ay leeyihiin iskaashi iyo xiriiro joogto ah, kuwaas oo sahlaya in dhinacba dhinaca kaleeto uu gudbin karo waxa uu rabo. Saraakiisha milatariga ee Maraykanku waxa ay ka digayaan arrintan inay khatar horle ee keenayso, taasi oo markaasi walwal iyo khataro ku abuuri kara Maraykanka haddii ay noqoto difaacooda milatariga, haddii ay noqoto ayaa la yidhaahda dhaqaalahooda amaba isbahaysiyo kaleeto oo ka abuurmaya adduunka oo ka dhana Maraykanka. Generaal Richard Newton nin la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay, oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada cirka ee dalka Maraykanka, in milatariga, ayuu yiraahday, dalalkan oo iskaashi yeesha ay tahay arrin khatar weyn ku ah dowladda Maraykanka. Waxa uuna sheegay in waayadanba ay jirta iskaashiyada ay yeelanayaan dalalkan, kuwaasi oo ay doonayaan in ay ku wiiqaan dadaalada Maraykanka iyo awoodahooda hawada, cirka iyo dhulka ay ku joogaan wadamo fara badan oo markaasi ku yaala, ayuu yiraahday, Asia iyo Bariga Dhexe. Isagoo la hadlayay warbaahinta Fox News ayaa sarkaalkaasi waxa uu sheegay in awoodaha isbiirsanaya ee soo baxaya ee Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ay tahay, ayuu yiraahday, waxaan la dhayalsan karin. Xilli buu yiraahday Maraykanku waqtigan uu joogo xilliyada uu ugu nugul yahay marka la eego dagaalka bannaanka uu aaday ee uu kula jiro dowladda Iiraan, kuwaas oo u muuqanaya, ayuu yiraahday, in saldhigyadii Maraykanka ay ku lahaayeen halkaasi si dhib yar dhowaanahanba loo dulmarayay oo saameyn xooggana ay ugu yeelanayeen dagaalada halkaasi ka holcaya. Sidoo kaleeto sarkaalkan ayaa dhinaca kaleeto waxa uu ka eegayaa in iskaashiga dhinacyadan ay yeelanayaan uu yahay mid dhanka kaleeto salka ku haya dagaalka Ukraine ay kula jirto waddankaasi Ruushka. Waxa uu yiraahday Newton, iyada oo ay isbedelayso dabeecadihii dagaalka, ayuu yiraahday, dhinacyada Ruushka iyo Ukraine ayaa haatan waxaa soo baxaya iskaashiga dalalkan. Waxa uuna sheegay in iskaashiga haatan uusan ahayn mid bilowday, balse Ruushka tan iyo markii uu dagaalka ku qaaday weerar Ukraine inuu isku dayay in uu gobolka intiisa kaleeto dalalka aysan xulufada ahayn, islamarkaasina ay jirto cabsida xooggan ee ay ka qabaan in markaasi Maraykanku uu awood ku yeesho gobolka Bariga Dhexe, ay iskaashi la yeelanayeen. Wadamadaasina waxa uu yiri waxa ugu horeeyo wadanka Ruushka oo wadanka Iiraan oo haatanba dagaalkiisa uu si weyn uu uga muuqanayo gobolka Bariga Dhexe. Saraakiishan waxa ay ku talinayaan in ay muhiim tahay in Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisuba ay ka shaqeeyaan ayaga oo baahiye, ayay yiraahdeen, difaacooda hawada iyo sidoo kaleeto iskaashiyada ay la yeelanayaan dalalka kala gedisan, iyo dhinaca kaleeto muhiimadda ay leedahay in gobolka dowladda Maraykanku ay ku yeelato isbahaysiyo xooggan oo ay ku difaacayso danaha iyo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka, iyadoo dhinaca kaleetana, ayay yiraahdeen, lala beegsanayo cunaqabateen dalalka qaarkood u muuqanaya inay carqalad ku yihiin heshiiska gobolka iyo deganaanshiyaha, si markaasi looga hortago, ayay leeyihiin, wax kasta oo carqalad keeni kara. Haddaba Maraykanku wakhtigan waxa uu wajahayaa keliya ma ahan dagaalka tooska ah ee xagga Iiraan uga imaanaya, balse istaraatiijikali waxaa muuqanaysa in Maraykanka dagaalkii Bariga Dhexe looga adkaaday marka ay noqoto xulufooyinka ay yeelanayso Iiraan. Iiraan ayaa 6 bilood ka hor sida ay ahayd maanta ka duwan, waxaana la arkayaa Iiraan oo gobolka intiisa kaleeta galaangal xooggan ku yeelanaysa, isla markaasina sameynaysa xiriiro toosa oo ay la yeelanayso wadamadan oo ah dalal aad iyo aad u xooggan kuna hubaysan nuclear, Maraykankuna ay ishayaan. Inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in xiriiradan aysan ahayn kuwa haatan dhismaya, balse Ay ahaayeen kuwo muddooyinkii ugu dambeeyeyba hoos ka soo dhismayey, haddana waxaa muuqanayso in xiriirku uu ka gudbay oo keli ah wadahadal, balse ay tahay in Iiraan ay ka taageerayaan dhinacyada milatariga iyo khubarada mukhaabaraadka markaasi la wadaagaysa waddankaasi Iiraan, taasi oo sal ka dhigta ayay warbixinada qaarkood leeyihiin in Iiraan awoodeedu ay sii adkaanayso. Waxaynu ognahay xilli dowladda Maraykanku ay quudareynayso wadaxaajoodyo iyo heshiisyo ay la gasho dowladda Maraykanka, in dhinaca kaleeto Iiraan ay wado duqeymaha ka dhanka ah saldhigyada Maraykanka. Wixii ugu dambeeyey xalayto Jordan ayay duqeysay dowladda Iiraan. Inkastoo duqeymaha Iiraan ay u geysatay Jordan ilaa iyo haatan aysan ahayn kuwo waxyeelo geystay, haddana waxaa wararku ay sheegayaan in arrinkaasi uu imaanayo waqti Donald Trump uu raadinayo wadaxaajood rasmi ah oo lagu daminayo colaadda inuu la yeesho Iiraan. Maantase mar kaleeto Trump oo hadlay ayaa waxa uu si adag oo cara leh Fox News isagoo la hadlaya uu sheegay inaysan marnaba u dulqaadanaynin in gantaallo lagu soo tuuro saldhigyada dalkan Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in shan gantaal oo lagu soo tuuray markaasi saldhigga Maraykanku uu ku leeyahay Jordan ay qabteen ciidamada Maraykanku. Central Commandigu waxaa kaleeto ay sheegayaan, ama taliska dhexe ciidamada Maraykanku, in Sacuudi Arabia ay kusoo biirtay dagaalka ka dhanka ah goobaha lagu tuhmayo inay joogaan maleeshiya taageersan Iiraan, kuwaasi oo carqalad ku ah ammaanka gobolka. Sacuudi Arabia muddaba dowladda Maraykanka iyo Israa'iilba waxa ay rabeen in ay kusoo riixaan dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe si ay qayb uga noqoto xulafadooda oo ay dhinac ugala dagaalanto Iiraan, balse muddo dheer ayay diidaneed. Hase yeeshee haatan colaadda Sacuudiga iyo Xuutiga dhex taalla ee keentay in la gubo goobo fara badan oo shidaalka lagu keediyo, lagu sifeeyo ama laga dhoofiyo waddankaasi Sacuudi Arabia ayaa sal waxay u noqdeen in markaasi isbahaysi cusub uu Sacuudigu haatan abuurayo oo ah in Maraykanku ay la xulufaystaan oo ay weeraro ku qaadaan dhinaca Ciraaq iyo halka lagu tuhmaya inay joogaan kooxaha markaasi kasoo horjeeda Sacuudiga ee weerarada ay u haystaan inay qayb ka yihiin lagu qaadayo, kuwaasi oo saaxiib dhow la ah dalkaasi Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda Bariga Dhexe waxay u muuqataa inay tahay mid sii qoto dheeraanaysa marka la eego dhinacyada kala gedisan ee kusoo biiraya xasaradaha halkaasi haatan ka jira iyo sida aysan u deganeyn xaalka gobolka oo muddooyinkanba soo jiitamayay. Muddo 6 bilooda haatan ma muuqato waddo cad oo dagaalka uu ku joogsanaya, inkastoo isku dayo fara badan ay jireen oo dowlado Bakistan ay ugu horeyso ay isku dayeen inay dhinacyada isugu keenaan si xabajoojin rasmi ah loo dhex dhigo. Horey waxaa u jirta asbuucyo ka hor xabajoojintii la dhex dhigay Maraykanka iyo Iiraan in ay noqotay halbacaad lagu lisay ka gadaal markii ay meel mari weysay muddadii 2da bilood ahaa ee loogu talagalay in dhinacyadu ay isugu soo dhowaadaan xabaddana lagu joojiyo. Wakhtigan oo la joogo, Trump waxa uu ka dhawaajinayaa inay jiraan wadaxaajoodyo ay Cumaan qayb ka tahay oo la rabo in Iiraan lagula hadlo laguna damiyo xasarada ka jirta Bariga Dhexe, taasi oo saameyn ku yeelanaysa xataa maranbiyoodyadii keliya maahan Hormuuse, sidoo kaleeta dhinaca Baabal Mandab saameyn xoogganna ku yeelanayso dhaqaalaha iyo shidaalka dunida, gaar ahaana dalkan Maraykanka. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla subscribe dhaha janaladana kala gedisanee online-ka si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Inta ka horeysa isma dhaafnay, nabadgelyo.